Ciidamada ammaanka gobolka oo fulinaya amarkii ka soo baxay guddida heer qaran lagu joojiyey qaadka ka imanayay dalkan jaarkana Itoobiya ayaa howlgalo ay fuliyeen waxay ku soo qabteen qaad si qarsoodi loo soo gelinayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qaadkan ay soo qabteen ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa waxaa maanta lagu gubay taliska ciidanka biliiska gobolka Awdal, waxaana goobta si goobjoog ahaa badhasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo taliyaha qaybta biliiska gobolka Awdal Gaashaale Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye. Waxaana wareer faahin ka bixiyey qaadkani iyo xaddiga ku kooban yahay soo qabteen ciidamada biliiska gobolka Awdal taliyaha qaybta biliiska gobolka Awdal, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaanu habeenkii xalay ahaa ilaa saaka waa berigii soo qabannay jaad dhan 200 oo marduuf, kaasoo aanu ku soo qabannay shan eedaysane. Ilaahay si guula ayuu gacanta noogu soo geliyey. Raggii hore ee waaweynaa ee jaadlaha ahaa wax dhibaato aan hadda ka arkayna ma jiro, laakiin waxaa kacay yamyam iyo qadaadweyn qolo laydha oo degla ah, dhabarkay ku guraan iyo degta. Ciddaannu ku qabanno jaadka iyo hantida iyo lafihiisaba sharcigaannu horgeynayna.
Intaasi kadib waxaa laga daba qaatay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo badhasaafka gobolka Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ay digniin u direen dadka qaadkani sida qarsoodi u soo gelinaya magaalada Boorama, iyagoona sheegay in la fuliyo wakhtiga loo qoday in qaadkani aanu soo gelin dalka.
Shalay waad ogeedeenoo qaybtaanu gubnay waa qaybtii labaad. Intaa weli u xidhan waa 13 qof ay noqonayaan. Waxaan leenahay dadka, waar talada ha loo dhega nuglaado, talada la idin siinayo ee idinka la idinku naseexaynayo mijino qaada, naftiina risk ha ku gelinina. Waa laydin soo koobo, waxaa la yidhi intaa bisha Rabadaan intaa haddaad diin kari weydeen, dawladdu go'aankeeda way socodsiinaysaa. Hantida iyo gaadiidka gacanta lagu dhigana waa lala wareegayaa. Wax muran ka taagan yahay taas calaamadda ciidanka lagu dhifanaya.
Beryahan waxaan ku jira ayaamahan howlgalladan lagu qabanayo qaadka laga mamnuucay dalka, go'aamada ka soo baxay madaxweynaha iyo guddida madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo coronavirus, taasoo mamnuucaysa qaadka bisha Rabadaan. Runtii hawl badan baa nagala saan horeba u sheegnay. Jiidda iyadu way ballaaratay, aad bay u dheer tahay. Haddana howlgal runtii xoog le baa lagu qaaday shalay oo dhan. Boliis waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aan leeyahay shaqadoodii way qabsadeen oo way dadaaleen oo magaalada koonahe walba way istaageen, oo annaguna waannu ku kormeeraynay meeshii ay joogaanba waan ku kormeerayay. Shacbigana waxaan leeyahay war gacan siiya boliiska oo 30 marduuf inan yaroo ku dhimanaya, 10 marduuf amba xadhi ku gelaya amba gaadhigiisa lagu warasgaraynayo ha ku taageerinninee ka qabta.
Geesta kale, badhasaafka gobolka Cabdiraxmaan Axmed Cali wehelinayaan duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo taliyaasha ciidamada ammaanka gobolka Awdal ayaa waxay kormeer ku soo mareen xuduudaha qaadku ka soo galo dalkaynu jaarkana Itoobiya, iyagoo inadhenayay qaabka qaadkani sida qarsoodada loogu soo geliyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.